Xumaanta qabyaaladiyo intii xinku howlanayd, xasarad kicintana jeclayd, nacayb Xasan iyo Xamsiyo xanuun mahad baa ku dhacay. Inta kale hidaa loo deynaa kooxdayda iskaleed. Dhibaato badan, dagaal, qabyaaladiistaad noqotay, saasa ahayd abwaan qaranadeed. Maxaa yidhi adinku haddaad abwaannimada, haddaad abwaan qaran ii taqaaneen, hadda adinku kaala iga saara. Markii Xarar Dheere iyo xeebtii Cadaliyo Warshiiq iyo ilaa Xamar la isku firay, Hiiraanna xoog lagu dardaray, kuwii xinjirteenna iyo dhiiggeenna xalaasho jiray, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay. Eray kalaa kusii jiray.
Waxaa jirta hees dhehaysa xanuun Xasan iyo Xamso nacayb mahad baa ku dhacay.
Heestaas ma dhaweyn, ayaantii waxay ahayd labadii sano hore dowladda dagaal gashay ahayd. Marka nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay heestaas dad waa nin kale waaweyn oo la weydiiyey xataa waa arko laleeyahay lagu nabayo adinkaa sameeyey.
Xanuun mahad baa ku
Runtii kama cararayo heesta anaa sameeyey. Falcelinka kala duwanna waa iiga soo laabatay, qaar laleeyahay waa qabyaalad, qaar laleeyahay waxyaabo badan. Dee runtii nimankan isku qabiil gaar ah oo inay madax Soomaalida yihiin ka badan oo wadaagnay ma aysan jirin qaarkood. Marka ummadda Soomaaliyeed inta ii tahay kale ii ahaayeen. Marka heesta anaa sameeyey, Xirsi Dhuuxa la xamiyey, kooxdaydina way qaadeen. Marka xumaanta qabyaaladii intii xun ku howlaneyd, xasarad kicintana jeclayd, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhexeeyayd. Ma fahamte? Marka iyo waxyaalo kaloo lamid ah. Marka aniga qolo ma sheegin, laakiin kolley dee dad waxaa jira wax kastoo tiraahdo qofay meel danqinaysaa jiro. Marka dhibaato badan, dagaal, qabyaaladiistaad noqotay, saasa ahayd abwaan qaranadeed. Maxaa yidhi adinku haddaad abwaannimada, haddaad abwaan qaran ii taqaaneen, hadda adinku kaala iga saara. Marka dee Soomaalidu dee adigu haddaad wax samayso kama wada helaysid, wada sugin adiga positive wada sugin, negative-na waa ku imaanaysaa, positive-na waa ku imaanaysaa. Waxyaabo badan oo laga yaabo in la isku raaci karna mararka qaar way dhacaan.
Heestan nacayb Xasan iyo Xamse xanuun mahad baa ku dhacay inaad samaysid maxaa kalifay?
Wallaahi markaas dalku dagaal ku jiray, aragtiyaal badan oo aan aaminsanahay oo ilaa hadda qayb kamid ah aan aaminsanahay, 100% ma ahaya, aan aaminsanahay socotay. Marka dad badan oo caqabad haystaan nabad helay, degmooyin badana waxbarashadii iyo caafimaadkii iyo waxyaabihii asaasiga usoo laabteen. Marka dee dagaal marka waxaan arkay dad aysan waxaas u muuqanay ay uga dhegan tahay nimankaa inay caayaan wax kastoy qabanayaan ag marayay. Marka maadaama ay mudnaayeen xilligaas in la taageero, markastana kuley wax in la taageero aan ka jeclahay in wax laga hor yimaado. Kuley aragtideydii ku timid inaan ku sameeyo. Marka dadkii sidaas ahay inaan idhaahdo niman hadda wixiinu ma ahan, mogtahay qofna aragtidu wax ku mucaaradaa, qofna qabiilu wax ku mucaaradaa, oo qabyaaladii la degtay. Hadduu qofkaan wanaag kasta qabto wuxuu u yahay qof xun. Midka asagu markaas uu qabiil ahaanta ku taageerana hadduu hoog iyo ba koombeeyo xataa wuxuu leeyahay wax fiican uu leeyahay mogta. Marka qolada saasaan la hadlayay, laakiin dad badanaa soo qayliyo yiri annaga naga wada, annaga qofaan gaaroon ka wada ma jirin, dee qabiilka ma wadin Soomaaliyeed, qof gaaroon iyo calaamadaysnaa ma jirin. Runtii dee waxaan aragtidaas maalintaas dagaalka dalku ku jiray qofkaan taageerin oo dhan inuu nimankaas xanuunkooda qabo wixiisu aysan ahayn, ama mucaarad ama dhaliil aysan ahayn, xanuun kaloo qabyaaladeetaan dareemaya. Marka xanuunkaasaa ku dhacaya ilaa haddana waa taagan, dad badan oo xanuunkaas qabo waa jiraan.
Heestan nacayb Xasan iyo Xamse xanuun mahad baa ku dhacay, adoo mahadsan ilaa iyo laba bej inooga yara qaadda wax ka xasuusta.
May aniga cod ahaan uma hayo. Xumaanta qabyaaladiyo intii xinku howlanayd, xasarad kicintana jeclayd, nacayb Xasan iyo Xamsiyo xanuun mahad baa ku dhacay. Inta kale hidaa loo deynaa kooxdayda iskaleed. Marka ereyada qaar waxay ahayd dagaalkii markaas lagu jiray oo dagaala lagu jiray waddan ku jiray. Marka wax kastoo aragtidaas xiriir la leh oo cadowgaas markaas anagu aan la dagaalamaynay xiriir la leh inuu nacayb Xasan iyo Xamsi. Waxaa jirta cadowga lala dagaalaya mid kaloo qarsoon oo ummadda ku dhex jira mogta, oo dee dadka ku dhex jira, saraakiisha ciidan ka mid ah, madaxda kale iyo agaasimiyaalkii, dad badan oo sidii la heli jiro kale ka mid ah. Marka qofkaasoo kale in dagaalkaas la qaado raalli kama ahanayo, ama amni la sugo ama nabad la sugo, laannu waa laba shaatile mogta. Marka
Heesta in social media lagugu dhaleeceeyo marka laga soo tago shaqsi ahaan dad kaleeto ku abaarayo oo dalab heesas inaad sameysid waa kugu dhaleecanayna ku dhahaya mala kulantay?
Dad toos ii waa kugu dhaleecaynaynaa maya, waxaadi haa asxaabna oo dhan oo markaas dhex arkayo le abwaan qaran aad ahayd, qabyaaladiistaad noqotay, inaad waxaan samayso ma ahayn. Waxaan idhi haddaad shalay abwaan qaran ii taqaaneen weli waa ahay, adinku haddaad ii taqaaneen haddaba kama bixin. Marka Laakiin hadda waxaad macnaha markii ereyada markaa raacdo, ma ku jiraa hal shay oo dee qof wax u dhibaya, hal shay oo dee qof gaara duraya, oo qabiil gaara duraya, oo qoys gaara? Afkaygana maahan bade inaan qabiil Soomaaliyeed wax ka sheego. Hal abuur Soomaaliyeed aan ahay, weligii qabiil wax uguma sheegin, weligii hal abuurkayga qabyaalad uma adeegsan. Marka laakiin aragtida markaas qabay hadda misaal ah ee xumaanta qabyaaladiiyo intii xun ku howlaneyd, xasarad kicintana jeclayd, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun hadda ku dhacdo yaa ka dhex aragta hadda waa intii dee. Marka fiiri, markii baatilkii xaq dilay, laxaaqay cadaawihii dadkeenna xasuuqayo, xornimo shacabkeennu helay, intii saas qoladaas iyo xiriir la lahayd, intii xagjirkiiyo iyo qoladii xiriir la lahayd qarsoon, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacayaa ku jirta. TV-gana ma ogi inuu soo shaqeeyo, wax badanaa ilaalinaya, moogtahay inaan carabka ku carabaabo, sax ya, macnaha inaan dadka carabaabo ama qoladooyinka carabaabo lala dagaalamayo. TV-gina ma ogol yahay jar hadhow waraaskan.
Walaahi heesta maadaama adi aad samaysay, si adi u samayso unbaa lagugu sii daynaa mugta.
Ha, marka ma caadi waay. Marka waxay ahayd marka xumaanta qabyaaladii intii xin ku howlaneed, casarad kicintana jeclayd, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay. Markii baadilkii xaq dilay, laxaaqay cadaawihii dadkeenna xasuuqayo, xornimo shacabkeennu helay, intii xagjirkiiyo Shabaab xiriir la lahayd qarsoon, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay. Markii Xarar Dheere iyo xeebtii Cadaliyo Warshiiq iyo ilaa Xamar la isku firay, Hiiraanna xoog lagu dardaray, kuwii xinjirteenna iyo dhiiggeenna xalaasho jiray, nacayb Xasan iyo Xamsiya xanuun mahad baa ku dhacay. Eray kalaa kusii jiray. Marka saas ay heestaas asaasaan u sameeyey, kooxdii daa qaaday, Xirsi Dhuuxaa la xameeyey, ma fahamtay?
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.